لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan jeclay halkan inaan mahad ballaaran uga celiyo shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, madaxdooda sare oo ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo marjarta qiimaha badan ee kale ee kasoo qayb galay xafladda, saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdu maamusho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, run ahaantii farxad weyn bay tacaawo inaan idinkala soo qayb galo habeenka farxadeed ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ay ku qiimeynayaan shaqaalihii qiimaha badnaa ee sanadkii dhammaaday soo qabtay shaqadii qaranka iyo waajibaadkii ay wasaaraddu qaranka mas-uulka uga ahayd. Waxaanan ilaawi karin aan si gaara caawa halkan mahad ballaaran ugu celinayaa waaxdii dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii la soo noqotay karaamadii iyo sharafkii ay ku lahayd qaranka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihi. Sidii guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu sheegay, in shaqaalo la qiimeeyaa waxay u baahan tahay xirfad sare, in la koriyo, loo mahad celiyo, xuquuqdooda la siiyo, shaqadana xaqeeda la siiyaa waa shaqo aad iyo aada u adag. Waan ku raacsanay guddoomiyaha in wakhtiyadii u dambeeyey qaran ahaan inaynu ku tallaabsanay inaynu ogaano waxa ugu badan ee ugu qiimaha badan aynu haysanaa inay yihiin dadka shaqada haya, iyaguna ay u baahan yihiin in la kobciyo oo la koriyo si shaqada iyo adeegyada bulshada qaranka iyo dad ahaan aynu u baahanayna ay noqdaan qaar si hufan oo si sharaf leh loo guto. Kelmadaha mahadnaqa kadib, anigu ku dheeraan maayo. Run ahaantii waxaan xusi lahaa un caawa aniga oo laba kelmadood ka odhan lahaa xaaladda dal ahaan soo korodhay. Waxaa habboon ama halkan aan codkayga ku biirinaya, aniguna taageerana aan u muujinayaa guud ahaan khudbaddii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey xaaladda ka soo korodhay degmada Laascaanood. 100% diyaar baynu u nahay qaran ahaan inaynu isdifaacno. Waxaynu kaloo diyaar u nahay inaynu amniga iyo nabadgelyada dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland inaynu sugno. Intaa kadib, halgankii aynu soo gallay iyo dowladnimada aynu dhisannay maanta marba marxalad bay soo maraysay. Maanta culays badan iyo dagaal badan oo xooggan oo ka dhashay dadaalada iyo horumarka aynu samaynay dhowr iyo soddonkaa sano dartood, waxaa muuqata in cadow badan iyo dadyo badan ay isku soo kaashadeen sidii dowladnimada dib loogu celin lahaa ee loo burburin lahaa. Marka saddex eeriyaynu ku waajahayna iyo saddex mas-uuliyadood baa ina fuulaya. Ta koowaad, sidii madaxweynuhuba sheegay, qaran ahaan, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu isku tashanno sidii dowladnimadeenna aynu u ilaashan lahayn. Ta labaad, shaqadu way inoo kala soocantayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftood horayaasha kalsooni weyn baynu ku qabnaa inay xuduudaha dalka iyo amnigiisa sugayaan, sidoo kale inay amniga iyo nabadgelyada muwaadiniintana sugayaan. Kaalinta wasaarad ahaan idinka idiin taalla waxaa weeye, waayo aragnimo weyna aynu u leenahay waa qeybta warbaahinta oo isku ah qeybta fanka iyo qeybtii warbaahintaba. Dagaalka haddayna haystaa waa dagaal warbaahineed. Waxaan idinku baraarujinayaa dagaalkii warbaahineed ee qaranka aad mas-uulka ugu haydan inaanu dhammaanin. Hadduu noqon lahaa ka qeybta fanka oo baahi weyn loo qabo in guubaabadii iyo wadajirkii dalka iyo horumarkiisaba inaad cabirtaan sidii heestii halkan Ubax Fahmi ay ka qaadaysay ee ku saabsanayd shaqada iyo shaqaalaha oo kale. Taa beddelkeeda warbaahintiina idinkaa gacanta ku haya inaad warka wanaagsan iyo ka cadowgee loo jawaabaya waa kaalin weyn warbaahintaa gacanta ku haysaan. Hay-adda Dawan, telefishinkii qaranka, Raadiyo Hargeysa, idaacad qeybtii Solna, waxaasoo dhan iyo warbaahinta kale madaxa bannaan ayaa gacanta ku haysaan. Run ahaantii waxa laga xishoodo oo laga yaqiiqsooda ah in wariyayaal dadkan iyo dalkan u dhashay oo Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda wax ku bartay oo ku nool oo ku dhaqmay, in markay xaaladdu sidan oo kale noqoto ay meel walba la taagan yihiin wariye dhexdhexaada baa noqda. Waa nolosha iyo gobonimadu dhexdhexaad male ee qofku dadkiisa iyo dalkiisu difaaca. Farriinta aynu dhalinyarada shaqada inoo haya aynu u diraynaa waxaa weeye inay ku baraarugsanaadaan wariye dhexdhexaadi ma jiro. Ordoo soo eeg Ukraine waxa ka dhacaya, wariyaasheedii sida u dagaalamayaan. Ordoo dhanka kale soo eeg Ruushiya iyo siday wariyaasheedu u dagaalamayaan. Ordoo qadiyadaha dunida ka taagan oo dhan soo eeg wariyaashu. Wariyuhu qadiyad buu u taagan yahay. Waa dhab Ethics baa jira saxaafadeed, laakiin markay naftaada iyo dowladnimadaada iyo gurigaaga soo gaadho, dhexdhexaad kama tihid. Bal eeg hareerahaaga iyo dowladaha jaarkaaga, wariyaashaadu sida dadkaaga iyo dalkaaga ay duulaanka ugu yihiin. Dhallinyarada waxaan ku baraarujinayaa inaynaan arrinkaa inaan dhexdhexaad ka ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad ballaaran halkan ugu celinayaa sidii loogu hambaliyeeyey shaqaalaha 40-ka kor u dhaafay. Waan qabaa, guddoomiye, shaqaalaha wasaaradda warfaafintu way ka badan yihiin shaqaalaha kale, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waanaan ogahay waa madaalayaal, duruufo adag bay ku shaqeeyaan, habeen iyo maalin bay shaqeeyaan, duruufo aan dadka kale, weliba habluhu. Waxyaabaha suuragalka ah ee dee wasaaradda 2 sano iyo siyaadaan soo jeegay in tirada loo kordhiyo oo tirada 40-ka ay way ku yartahay markaad u eegto shaqaale weynaha oo aad iyo aad u badan. Arrinkaa waan adkaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.